Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo la hadlay duubabka dhaqanka ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayga Yuusuf Cabdishire.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulankan wadatashiga la qaatay odayaasha iyo duubabka dhaqanka ee Koonfur Galbeed, isagoo ku ammaanay kaalinta ay ka geysanayaan taabagelinta howlaha nabadeed iyo dib u heshiisiinta bulshada deegaanadaasi. Madaxweynaha ayaa dul istaagay sida shacabka ay ugu dhagan nugul yihiin duubabka dhaqanka, taasi oo ay tahay buu yidhi in la xoojiyo dowladnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey odayaasha dhaqanka inay la kulmaan kaalinta ay ka qaataan samata bixinta dalka, iyagoo usoo dhabar adeegay dadkooda wakhtiga ay jireen duruufaha adag. Dhankooda duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa uga warbixiyey madaxweynaha xaaladda guud ee deegaanada gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyagoona la wadaagay talooyin iyo aragtiyo ay ka qabaan dib u xoreynta degmooyinka weli aan ku jirin gacanta dowladda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalintii labaad ku sugan Baydhabo ayaana kulamo wada tashiya weli la leh hogaanka dhaqanka iyo waxgaradka deegaanadaasi. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka iyo raadiyaha SBC, Garowe.